Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Waagu markuu noo baryana aadhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Mukeyfaa ii shidan, haddii lacala guux aa gadaal ka maqashiin, yacni xilligii kuleelkaa galnay. Soo haddana haddii aan muuqaal duubayo, energy aa bixinaa, waa kululaanaa. Marka waxaa rajaynayaa qeybta commentiga inaa igu soo qortiin guuxan siyaada miya mise dabiici waaye. Bal qeybta commentiga aragtidiina igula soo wadaaga, waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan. Marka dhinac laga fiiriyo qisadan aaday u qosol badan tahay, marka dhinac kale laga fiiriyana aad ay u xanuun badan tahay. Qisadan waxaa soo bandhigay nin youtubera, waxaana uga sheekeeyey sida asagu uu sheegay. Wiil waxaa jiray, uu dhahay, aan asxaabnahay oo ku noolaa, yacni ama aa ku kulanay dalka Qatar. Wiilkaasi ayaa wuxuu iiga sheekeeyey, uu dhahaa, qiso aad u layaab badan oo aad u amakaag badan. Yacni cajaa'ibka adduunka wax walba waa lagu arkayaa. Maalin maalmaha kamiduhu marka wuxuu ila sheergareeyey, uu dhahay, qisadan amakaaga badan. Wuxuu dhahay: "Wallaahi hebelow, qisadan aa kaaga sheekaynayo waxaa suurtagala mala awaal inay kula noqoto, laakiin waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah. Waxaan ku noolaayuu dhahay," waa wiilka qisada ka sheekaynaya, "dalka Suuriya, khaasatan Xalab." Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa dalka Suuriya waxaa ka dhacay alalaas, yacni qalalaaso dagaal. Waxaa dhacay, uu dhahay, marka in qaraxyo, yacni baambaanooyinka gacanta waxaas ay dhacayeen, yacni dagaallo ayaa ka jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, marka gurigeenna guri u dhow, yacni ama agagaarka gurigeennaba, inuu qarax ka dhacay, qarax bambaano aad dad badan u saameeyey, hanti, dad, duunyo intaba saameeyaa ka dhacay. Annaga waxaa ka mid noqonuu dhahay, aniga iyo familkayga, hooyaday, walaalahay, dadkii dhaawacyada ay soo gaareen. Soo marka wuxuu dhahay, Ilaahay qadarkiisa xilligaasi waxaa jiray dadka dhaawacyadooda ay halista yihiin waxaa gargaar bini-aadanimo u fidinayay dalka Qatar. Aniga marka ka shaqsi ahaanuu dhahay, waa wiilka sheekada ka sheekaynaye, waxaan ka mid noqday dadkii gargaarka deg deg ah loo fidiyey ee dalka Qatar loo soo qaaday. Aniga iyo qoyskaygiiba Ilaahay subxaana watacaala ayaa nasiib noo siiyey, maadaama aa ka mid noqonay, uu dhahay, dadkii dhaawacyada ad adag ay soo gaareen. Sidiiaa Suuriyana looga soo qaaday, waxaana lala keenay, uu dhahay, Qatar. Soo marka guryaana la dejiyey, yacni isbitaalaa nala geeyey, waana la cilaajiyey. Kabacdi wuxuu dhahay sidii naloo daweynaaye ilaa markii dambe isbitaalkii aan ku jirnay, aan seexanaynay, aan dhowr bilood ku jirnay, qof walba oo soo fiicnaado waa laga bixinaaye, yacni guryaha la siinaye. Kadib isbitaallo lagu soo dhadhayo oo subax walba uu aadayo ama isbuucii dhowr maalin uu ka aadayo ayaana loo wareejiyuu dhahay. Aniga ka shaqsi ahaanuu dhahay waa soo fiicnaaday, walaashay waa soo fiicnaatay, walaalkay sidoo kale, hooyaday sidoo kale, labadeena lugoodaa ku istaagnay, aadaa u fiicnaanay. Waxaa jirayuu dhahay markaa walaalahay kala dhan maadaama ay fiicnaadeen, aniga ayaa waxaa igu dambeeyey dhaawac yar oo basiid ah. Waxaan aadi jiruu dhahay marka subax walbo isbitaal si la iisoo dhayo. Labadeyda lugoodaa ku socdaa, waa caafimaad qabaa, wax dhiba ma qabo, laakiin dhaawacaasi ayaa la iga soo dhayi jiray. So waxaan aadaayuu dhahay mid kamida isbitaallada Qadar ku yaala oo la iga soo dhayaa. Isbitaalkii mar walba markaa aadayuu dhahay waxaa i raaci jirta walaashay. Walaalkay halkaa wuuba ka shaqaysan jiro, Qadar uu shaqo ka helo, noloshiisa adduunyuu iska raaci jiro, hooyo gurigay iska joogtayo. Dan wuxuu dhahay marka waxaa isbitaalkii aadaba maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisada ay ka bilaabanaysee, ayaa sida caadada ahayd isbitaalkii aaday. Saa wuxuu dhahay isbitaalkii saa haddaa u galay oo wuxuu dhahay qol, yacni qolkii la igu dhayaaye la igu dhayey ama amuurahaygii la iisoo dhameeyey ayaan soo baxmaagay. Abeenadii wuxuu dhahay aan soo baxaaye ayaa waxaa maqlay qol isbitaalka qolalka ku yaala ka mid ah oo bukaanadu ay jiifaan oo yacni aa u malaysay inuu aadaar ka yeelaayo, cod macnaha murug leh inuu ka yeeraayo. Saa wuxuu damcay inuu qolka aadaarku ka yeeraayo uu fiiriyo. Alla maxaa ii geystay, uu dhaha, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Saa markaa u fiiriyayuu dhahay hal maran orod intii awooddayda ahayd aan isku taabte. Wallaahi wuxuu dhahay 3 maalin iyo 3 habeen.
Hurdo waa iga soo dhici weyde. Yacni waxaan arkay uu dhaa wax aa shaydaan u malaysid, sho weligayba shaydaan ma arage, aanan bini aadanba ku tiri karin, oo wejigiisa kalarka uu yahay, sida looga cabsanaayo, nuuca uu u yaallo, aana aad u qalqalay. Walaashay weeyaa banta, anigana waa cararooyaa. War kaalay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Intee u cararee? Acuudu billaah, qof waalan camal aa u cararooyaayuu dhehe. Naa waxaa iriyu yidhi, soo carar, soo carar. Allaha hadduu leeyahay anigii wuxuu dhehlay hah hah oo hiraagaaya aan banaankii soo istaag. Aasaa waxaa idhaahu dhah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bini aadan miyaa waxaan arkay? Shaydaan miyaa? Wallaahi wuxuu dhahay, waxaan arkay qof wejigiisu aadan bini aadanba ku tirinayn, kalarka uu yahay bahal shaydaan aa u malaysid oo isbitaalka la fadhiisiiye. Aaba wuxuu umaleeyaayuu dhahay, aan umaleeyaayuu dhahay inaan arkay. Aasaa walaashay waxaan ku dhuhu dhahnaa, heedhe, qol ma ogeed aasaa madaxa uga sii taaganaysay? Tiri haa. Naa waxaan ku arka ma aragtaasay? Tiri xaan arkaa adoo cararay sidaan ku arkay oo kaa war helayoo waa kaasoo daba cararee. Aasaa iryuu dhahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bini aadan saan u eg inuu jiro umalaymaa? Akiid aniga shaydaanaaba iskay tusayoo waxaan arka waa shaydaan. War maxaa aragtay? Naa waxaan arkay qof meesha fadhiyo oo waajigiisa ruuxbii ruuxbii laga cabsanaayo. Markaase waxay tiri, anigu maxaa u arki waaye? Walaashay ayadii ooba arkin ee waxay bilowday inay cabsato. Calaa iyo tixaal, anigii oo tawatursan oo cabsanaayo oo wejigii markii iisoo sawirmaba baqdintu ay igu sii siyaadayso, aan gurigii imaanay. 3 habeen iyo 3 maalin wuxuu dhahay ridda kama degin, waa baqaa, wejigiyaa iisoo sawirmaayo. Waxaa aragta ma shaydaana ma bini aadana? May shaydaan maa. Haddana waxaan isleeyahay waa bini aadan, dhaawaca miyaa sidaa ka dhigay? Ilaa isbitaalka dad dhaawaca loogu talagalee. Waxaan ku tilmaamo oo ku sifeeyo ayaan bagarawa ayuu dhahay. Maalinkii markii la gaaray xilligii isbitaalka u noqonaye oo in la isoo dhayay ay tahay, aan walaashay waxaan ku idhi, kaalayoo isbitaalkii xilligii aa aadaaye waaye, ii raac. Waryaa i dhegaysay tiri, 3 habeen iyo 3 maalin maadan hoyan, wixii iyo ninkii aad soo aragtay aad ka hoyo weyd. Anaa rabtaa miyaa inaa iwaashid? Anaa rabtaa miyaa inaa hoyo waayo oo harso waayo? Walaalow ku raaci maayee, orodoo isbitaalka keligaa aad. Waa barya, waa iga diidda, waa ka dhaarato. Walaalkeey aan waxaan ku iri yidhi, aboowow, kaalayoo maanta isbitaalka ii raac. Oo maxaa dhacow dhahay? Aa walaashaadii ku raacaysay, ayadaa shaqaynaynin oo mashquul ahayne, may ku raacdo. War walaalow, war ma ogid, isbitaalka waxaan ku soo arkaan walaashay uga sheekeeyey, ayadu maba arage. Ayadu hadday arki laheed waddanka dhanba way ka haajiri laheede, saajli ajligeeda ii raaci la'da. Oo maxaa isbitaalka kusoo aragta? Waxaan kusoo arkay qof cabsi badan oo wejigiisa laga baqaayo, oo wejiga kalarkiisaba kalar bini aadan ahayn, oo shaydaan saa usoo fadhiya asaga dhan ah isbitaalka kusoo arkay. Walaalkay waa wiil mutadayin oo ahludiin oo qur-aanka aqristo, aad diinta ugu ad adage. Waryaa i dhegaysuu dhahay, soo ma ogi dadka qaar dhaawac markuu soo gaaro wejigaa nuuc kale ka noqdo, korkaa bedelmaayo? Qofkan waxaa laga yaabaa bambadii iyo miinadii annaga nagu dhacday oo qayb ka midana soo gaartay inay asaga dhan ku qaraxday. War Ilaahay ka cabso, war addoon Ilaahay waa qofka aragtay, akiid shaydaan maaha. Isbitaal shaydaan ma dhex fadhiyo, qolna ma qabsanaaye. War Ilaahay ka xisho oo bini aadamka saa ha dhihin. Ilaahay adiga waa kaa dhigi kare. Hadduu Ilaahay adiga ku badbaadiye oo dhaawacaaga kuu yasire oo dad ay jiraan sidaa noqday, war yaa addoommada Ilaahay ha ku digan. Markaasaa waxaan ku yidhi, aboowow, mana ku diganaayey, haddana imaqli maayo, ima ag joogo, laakiin wallaahi waxaan arkay haddaa arki laheed, wallaahi waa ii maciini laheed oo waxaa dhihi laheed waxaad aragta waa xaqiiqo. Calaa itixaal, kaalayoo iraac. Waayahayuu dhahay. Baabuurkiisiyaa soo kornay. Walaalkay waa ahludiin oo ahli qur-aan oo qur-aankiisii inta noo shiday oo uga dhex shidnaa baabuurka uu maalinkii oo dhan ilaa isbitaalka ah ka soo gaarna waa ii wacdiyaa. Ilaahay addoommadiisa saa lama dhaho, qalaqiga Ilaahay waa kala duwan yahay. War ninka dhaawacaa midhaa sida ka dhigay, war waxaa aragta shaydaan ma aha. Sidiiyaa isbitaalkii kusoo gaarna, asagoo ii wacdinayo waane iyo digri ku jira aa isbitaalkii soo gaarnuu dhahay. Abeenadii aa isbitaalkii saa u soo gaarnay oo wuxuu dhahay aan maagay, horta marka hore walaalkaa ninka aa aragtay kula arko oo qolka uu ku jira ha galee tusi. Saa markaa qolkii ugu dhowaanuu dhahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Asagii fakatax Yaaba qaba karaba, intuuba ii jiraaba labada lugood, laba lug oo sii tafa dheer leeba ka war helow dheh. Anigii waagaa igu baryu dhe, anigi yaaba dabiiciya show. Aniga maalinkii koowaad umaba cararinba walaalkay suu carara day. Ani waa isdejiyu dhaha, waayo wejigan shaydaanka aa moodid maalinkii ugu horreysay iima aha. Markaan waa la qabsadayoo ninkii wejigiisii markaa fiiriyo, qolkii saa u fiiriyan, walaalkay carariye, laa ilaaha ila Allah, wacuudu bilaysaahu dheh, laa ilaaha ila Allah, la ilaahu muxuu ahaa? Alla isbitaalkaba shaydaana lasoo fariisiyey, alla kani bini aadan maahan, qolkii weli fadhiyaa lagama bedelin alle ayuu dhahay. Calaayi taxaal waa baxuu dhahay. Qolkii la igu dhayaaye ayaan galay. Gabadhii kalkaalisada ii soo gashay, gabadhiyaa su-aal weydiiye: naayeen, ninka qolkaa ku jiro oo isbitaalka lambarka iyo lambarkaa qolkiisu yaa ku jiro, naama shaydaana mise waa bini aadan? Markaasay tiri waa bini aadan. Waxay tiri xataa dhaqaatiirta qaar qolkiisa ma ag tagaan, way ka baqaayaan wejigiisaa markay u arkaan, carar labada lugood ay wax ka dayaayaan. Marka waxay tiri wiilkaas waa wiil Suuriyaan ah, wuxuuna kasoo jeedaa khaasatan Dimishiq. Waa wiil yacni qarax kusoo dhaawacmayoo baynalmowt walxayaat asoo ahana loo keenay. Annaguna dee ma dhihi karno, maxaa la dhahaa, qofka saan oo shaydaanka u eg ma qaabilayno, oo dad yacni waxaan nahay gargaar fidiyo. Marka waddankaa laga keenay, Suuriya laga keenay, intaa la keenay saali ajligeed, marka waa la daaweynayaa oo daawaa ku socoto. Wallaahi waxay tiri kula yaabi maayo, bukaanada qaar qolkiisa ma ag maraan, war kalkaaliyaasha qaar uma tagaanoo ma ogola inay jirkiisa taabtaan oo qolkiisa xataa inay galaan. Markaasaa iryuu yidhi innaa lilaah. Aniga maalinka koowaad aa arke cararaa isdaye. Walaashay waxay tiri waxaa soo aragtoo 3 beri u la hoyo weyde kuu raaci maayo walaalkeeyo. Alla ilaahow ma qoslin. Walaalkeeyoo mutadayina oo ahlu diina oo diinta ku jajabtay aan soo watay, aan maalinkaasoo dhan ilaa isbitaalka aan ka soo gaarin, waa ii wacdiyaayo, waa iwaaniyaayo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay addoommadiisa ku diimino, Ilaaha shakligaa u abuurayo suu ii lahaa. Saa markuu indhaha u saare kaalaba wiilkii ada qabaday. Alaahay taxaal gabadhii way dejisay oo waxay tiri waa insaanoo shaydaan ma aho, waa qof bini aadan oo caadi oo aa ujeedidoo wuxuu qaba ma lahanoo qaraxi unbaa sidaa yeelayoo waa kaasa. Waayahay aan dhuhu dhahay, halaan ka bacdiyaana ku dambaabini. Waa iska soo baxe walaalkay oo bannaanka igu sugaayo aa u imaaday. Haye mutadayinow, ahludiinkiiow, warkaysii aa inuu yidhi. Day cagahaagii oo sii tafadheeraanba arkee, xaa ku soo eriyad wiilkii dhane ahludiinkaayo qur-aanka iishidaaye, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka xisho ilahaa, xaad addoonka Ilaahay uga soo carartay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaad aragtay miyaana wax laga cararay ahayn? Iga aamus, caawayaa ii seexanaa, intee galaa? War wuxuu bini aadan maaha, ma soo hubiday amuu shaydaan yahay? War wuxuu weji shaydaanuu leeyahay. Calaayati xaal waxaa soo arka waxaan waaye, walaalow isbitaalkan dhan iga bedel, isbitaal kale ii raadi, rucbi kuma noolaa karo isbitaalkan maanta iigu dambaydee, isbitaal kale waa inaan ii raadiso. Ilaahow aakhiru dunyaa, aakhiru dunyaa muu ku yaallo, isbitaalkaasaan aadaa. Walaalkay isbitaal kale uu ii raadiye, ileen walaashayna isoo raacimee, walaalkayna isoo raacimaa, ani keligayna waa cabsanaahu dhehe. Isbitaal kalea la ii bedele, ijraa'aadkiyaa la ii dhameeyey, isbitaal kaleo iga fogaa la ii gudbiyey, isbitaalkiyaa la iga dhayi jiray. Wuxuu dhahay isbitaalkaa waa iga fog yahay, mar alaale iyo markii dhaymada aa ka soo baxo ama intaa sugaayo, masaajidaa ku dhegan, masaajidkaa iska galaa, waa iska cibaadaystaa, meeshaa waqti ku qaataa, dad ma aqaan, shaqa melihi, yacni ma mashquulsani, waqtigayga inta ugu badan firaaqa ahay. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadu mar kale ay ka bilaabanaysee, ayaa wuxuu dhahay masaajid anoo fadhiyo ayaa nin Qadar u dhashay dalka aan joogo oo imaam ah aa ii imaado, anoo qur-aan iska aqrisanayo, iska cibaadaysanayo. Markaasuu wuxuu igu yiri ii waranoo halkay kasoo jeedaayo, inta maxaa u timidoo? Waa iswaraysanayo, daawa u imidoo saasaa ahayoo waqtigayga inta ugu badan waxa waay halkanaa iska imaadaayo. Warniyo wuxuu yidhi nin dhalinyaro ahaa tahee, ka waran haddaa tabliiq kugu daro, ahludiin wiilo dhalinyaro ah haddaa kugu daro? Markaasaa waxaan iri u yidhi niyahow anigu dee tabliiqyaasha qaar siyaasadii waxbaa lagu sheegaaye, hadhow amaa barbaleen igelisaa, haddaan waddankayga kusoo dhaawacmayo, meeshaan la ii keenay in laygu daweeye. Mayuu dhahay, dadkan waa dad ahludiina, siyaasadna shaqo kuma lahan, Ilaahay dartiisay diinta u raacaan ee waa kaasaa. Waayahayaan ku iriyuu dhahay. Bacdeen tabliiqii ayuu halkii igu barbaray.
Diinta inaan raaci doono oo waqtigay ka faa'iidaysanayaan ku heshiinay. Halkiiaan tabliiqii marka ku raaci jiray. Masaajidkii ayaa marka tabliiqu iskula kulmaan. Maalinba masaajid aa la aadaa, maalinba xaafadaa la aadaa, waa la wacdiyaa, waa iska taqaaniin tabliiqa. Maalin maalmaha kamida annagoo masaajid joogna oo wuxuu dhahay sidii diintii u faafinayno yaan meeshii ku arkaye, isla ninkii wejiga shaydaan lahaa makuu arki kariyo. Show waa bilooyin kadib. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mayaa eriyuu yidhi, walla inuusa kale bini aadan ahayne, waa maxay shaydaankaa iskay tusaaya? Anigii cabsi waa gariiray, waa jareeyey, meeshii ay qaadi weyday, ma cararaa, intee aadaa, dhulka maangalaa. Nimankiia marka i dareeme mid ka mid ah intuu dhawaadu dhah, wareedha kan wuxuu ahaa, waa halkaasaan kula soo kulmayo, waa ka baqa, wejigiisaan ka baqa. Wacdi iyo waana ii galeen. Soo dhawaa way dhaheen, wiilkaani tabliiquu hadda kusoo biiray, adigu baryo yar ayuu isaga laftirkiisa nala joogaa. Isbitaalkaasaa lagu dheyi jiray, isbitaalkii aan ka imid waa isaga dartiisa uga imid. Haye, kanaa loo soo gudbiyey oo kan aniga aan soo wareegsad muu usoo gudbe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagiyaa marka waxay bilaabeen inay idejiyaan. Qofkani anagu dad ahlu diinaa nahay, wax walba waa naqaanaa, qofkani waa qof bini aadana oo dabiici ah. Niyow qaraxuu sidaan ku noqday, miinadiyaasaan ula kacday, wejigiisa yacni ha ka cabsan xoogaa. Markaa waxaa moodaaba wejigiisii inuu isbedelayo, laakiin qofka ay ugu horeyso aragti shaydaan uu moodaa. Halkay igu waaniyeen, kaala waa ku baraynaahay dheheen. Wiilkiay i bareen, caadiya ula sheekaysta, waaba wiil degan oo akhlaaq badan oo muxtarama. Halkiiaan labadeennii gooni ku noqonay. Maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan ku iriyuu dhahay, niyo horta barasho wanaagsan, magacaa? Aniga magacayga ahaa Weliidaa lay dhahaa. Halkee kasoo jeedaa? Niyo Suuriyaan kasoo jeedaayo, khaasatan Dimashaq. Aniguna Xalabaan kasoo jeedaayo, isku dalaanba kasoo jeednaayo, reer Suuriya ahay. Halkaasaa qarax igula helay. Niyahow horta iska kee cafi, waa kugu qaldamay, dembiyaan kaa galay. Alla haddaa ogaa laheyd sidaan kugu qaldamay. Hee, maxaa iga bi'dayoo maxaa iigu qaldante? Walaalo, waxaan kugu arkay isbitaalkaas, adiga darta ayaa isbitaalkii uga soo cararay. Haddaa adiga dartaa isbitaalkii uga soo cararay, isbitaalkaanaa usoo wareegsada, haddana intaa kugu arkay waa kaa baqi jire. Ee walaalow, adoo raalli ah, qisadaada maxaa waaye? Qisaa ileen kaa dambaysee, waa maxay qisadaada? Qisadayda waqti aa ku dhegaysatid mehel wuu dhahaa, anaa diyaar waa inaa kaaga sheekeeye. War wuxuu dhahay, hadday 2 maalin qaadanaysana kaa agtegi maayiye, iga sheekey qisadaada. Wiilkaani wuxuu ka soo jeeday dalka Suuriya, magaciisana waxaa lagu magacaabaa Waliid. Waa wiilka qisadiisa ka sheekeynaya. Waliid hooyadiis waxay ahayd dhakhtarad dhinaca ilkaha, dibil asnaan ayay ahayd. Aabihiisna wuxuu ahaa sidoo kale dhakhtar, walaalihiis waxay ahaayeen dhaqaatiir. Sanadku markuu ahaa 2003-dii, dalka Suuriya waxaa ka jiray, marka loo fiiriyo elektarooniga, khaasatan kombiyuutarada in la cilado bixiyo, aad baahi u weynaa ka jirtay. Wiilkaani asagoo ardaya oo jaamacad dhiganayo ayuu, maadaama uu aad u maskax badnaa, wuxuu jeclaystay inuu furto meel kombiyuutarada lagu hagaajiyo. Aabihiis markii hore waa u diiday, haddana wuxuu ogaaday wiilkiisa in xirfadaas uu ku fiican yahay. Qalabkaas wuu usoo dhoofi jiray, dadkuu kombiyuutarada u suubi jiray, gelina waxbuu bara jiray. Walaalihiis, hooyadiis, aabihiis kulli dhaqaatiiray ahaayeen. Walaalihiis jaamacadaha kulligood waxay ka bara jireen kuliyado kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah. Nolol haaya ayay ku noolaayeen. Wiilkaani wuxuu xiriir jacayl la lahaa gabar lagu magacaabo Aalaa oo ay isku jaamacad ahaayeen. Aaday gabadhaas isku jeclaayeen. Bacdeen waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, iyagoo sidii xiriirkoodii u socdo ayay gabadhii waxay u timid wiilkii Waliid ahayd, Waliid ahaa. Waxay ku tiri, "Yaa Waliid xabiibi, ani adiga dhowr sanaa xiriir leenahay, anna waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay, oo shaki kama taagna jeceelkaa isku qabno. Laakiin walaalow macaanow, aniga ehelkayga, ciddayda dhaqan iyo caaday leeyihiin. Dhaqanka iyo caadadoodana, walaalow macaanow, waxa waaye in, maxaa la dhahaaye, gabadhu aysan yacni iska soo taagnaaninoo waa inay dhaqsi guursato. Ninaa isoo doontay aa qaraabanahay. Marka walaalow, adigana waa kuu jeedaa, hadda lee meel yaroo kombyuutarada lagu hagaajiye furatay, ardayna waa tahay. Aniga ninkaasaa laigu daraayaa, ogow, haddii kala kaalayoo isoo doono." Allah, animaa warkaasi dhehee, animaa warkaa ii quurtay, wallaahi waa ku soo doonanaa, si deg degaa kuu soo doonanaa. Isla markiiba wuxuu u tegay hooyadiis. "Hooyo, gabaraan jeclahaa jirto, waa ninaa soo doontay, intaasaa xiriir lahayn, jaamacaddaa isla dhigane." Hooyadii waxay tiri, "Waryaa, Indhaha fakalasi lagu qaadi waaye. Haddaa jaamacaddaadii ka mashquusho, kombyuutar iyo balaayo habaydaa, waa lagaa aqbale. Waryaa, waxay tiri, dhakhtarka dhakhtarada ugu fiican yaa oo mustaqbal fog lahaanba kaa sugaaye. Xigta waxaa sheegaysid, hooyoy, aabba igala hadaloo gabadhaha la ii doono. Wax ma kuu sheegaaye, tiri, jacaylkaaga iyo waxaa la gebgabaysi ma aqaane. Orodoo aabbaha walle balaayaa kala soo kulmeehe, warkaan igala dultag. Hooy, adaa lagu dhahaa, ayuu dhahay. Aabbahayaan u tegaa. Oroday, tiri, waxaan kaa celinaayo mixirada salkeeda. Aabbaha waxaa ka soo heshid waxba ha iga siin. Jafuu yidhi. Aabbihiisu u tegay. Aabbihii markuu ku yidhiba, gabar aa jaamacadda isla dhiganno aan jecelahoo inaa ii doontidaan rabaa, laba dhangalaaso leeba loo geliyaba. Xaa tiriyuu yidhi, haddaa jacayl iyo balaayo iyo waqtilumis ii bilowday. Sicuu yidhi, waryaa, maalinkaa isku filnaatidoo nin mustaqbal iyo rajo guur leh ii imaawu dhah, kuwii kaa waaweynayaa taagan, jaamici inaa noqotidaan kuu rabaa. Xaytaa waxaa sheegaysid. Sicuu dhah, waryaa, hortayda ka tag. Wiilkii kaalaba jaamacaddii aad, 3 maalin sariirtii kuu saaran yahay, waxbarasho ma aado, shaqadii ma aado, noloshiiu ka dhacay. 3 beri kadib wuxuu maagay gabadhii. Intuu u tagtay waxaa tiraa, naa walaalay macaantooy, ninka diid oo 2 sano isug intaa isku tootoosaay. Waxay ku tiri, xabiibi, soo dhawow, aniga waalidkayga iga awood badan, ninkaa isoo doontana waa nin dhaqaale haystoo i guursa karo. Marka walaalo, iga raali noqo, aniga adiga calafkeenna halkan ku dhammaa, inaa isguursanana ma aysan qornayn. Jid cadamar jid madoobaa maraa. Asagoo niyad jabsan uu maalinkaasi gabadhii ka soo tegay. Wiilkii waxbarashaba kuuma aado, sariirtaba kama dego. Hooyadiis waxay tiri, wallaahi aabbaha aa kuu sheegaa, haddii kale orodoo waxbarashadii aad. Intuu waxbarasho ka aadaa, jaamacaddii fooduubu u aadaaba. Maalin maalmaha ka mid ahaa gabadhii intuu arkay uu wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo, dhig ha raacin oo walaalay ii sug oo ii sabar oo xiriirkeenna walaalay macaanay fiiri. Waxay tiri, waryaa, ani ninkii waaba la isiiyaba, soo taagane soo dafe aa ka soo hormare ee carruurta igu salaan. Ma saasaa gabadhii laba dhangalaas u geliye jaamacaddii. Nimankii dee macallimiinta ahaa isla markiiba way qabteen, qolaa lagu xire. Aabbihiisaa loo wac. Markii la ogaadaba dhakhtarkan weyn ee caanka inuu dhalay, waa la sharfay oo lama burine, qolaa lagu xire. Aabbihiiaa loo wace, wiilkaagii falkaanuu galay oo maxaa usoo buri weyseen? Adaa kugu sharfayne. Meeshiiu ku garaacayoo ardaydii horteeda gabadhii waa ku qosashay oo way ujeedaayo. Wiilkii dhulkiyaa la yaryaraaday, meeluu galo uu gara waayey. Maalinkaas asagoo madluunu iska soo baxay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wiilkii darbijiifuu noqday. Ciyaal maafiya ah oo isku qole, yacni isyaqaaniin oo isku qabiilo yihiin oo maafiya ah oo nolosha ka dhacay oo dadka nafta u dhibay oo guryaha dhaco, daraagis iyo waxyaabaha maanka dooriye isticmaal uu hore u raacay. Ciddii ha raadiyaan, ha raadiyaan, ha raadiyaan, waaba ay ka quusteenba. War wiilkii aaway? War wiilkii yaa arke? Ilaa markii dambe waxaa dhacday go'aan wuxuu ku gaaray, saa hadduu isku fiiriye uu arkay inuu noloshii ka dhacay, uu arkay inuusan wax mustaqbala lahayn, gabadhii uu jeclaa nin ay guursatay, ehelkiisa iyo gabadhuu jeclaa dukun daakun gedigood inuu ka dhigo oo ayaga dhan uu ka argoosto. Bacdeen waxaa dhacay marka meeshii u kiraysneed ayaa ninkii iska lahaa soo qayliyey, wiilkaagii muddo ma haayo, dhowr biloodee, meeshaana kiraa aniga ka rabaaye, haddee alaabtan igala bax. Wiilkaygii warba uma hayo, anaa raadooyo. Meeshii alaabtii laga soo qaaday, jaamacaddii waa laga rusqeeyey. Waxaa la yidhi, wiilkaagii nooma imaadoo dee ardaydaba ka mid maaha. Sidiiaa lagu rusqeeyey. Wiilkii badduuba galaba, istaagu wuxuu ka cabaa waxyaabaha maanka dooriye. Aabbihii raadisuu u bilaabay, wiilashii kale u dhahaa raadiyo, asoo ala alax oo meelaha taagtaaganaa lasoo arkaa. Aabbihii maalin maalmaha ka mid ah wiilkiisiyo alaalax ma soo arki karo oo saa istaaga inta uga dhacdhacaayo aasuu markuu maaga inta ooyey ooyey, allamadigaasaan u eg, maadaasaan isku bedel, maxaa kaa quseeyuu dhahay. Haddaa mustaqbalkayga iyo noloshaydii farxaddayda ka fakaraysid, soo iima guuriseen gabadhaan jeclaa? Odaygii calaacal, allah inaan kuu guuriyaa kheyr badneed, inaan kuu doonaad kheyr badneed, inaan hantiya wax walba kugu bixiyaa kheyr badneed. Xuu ka gaaraa wiilkii noloshuuba ka dhacee. Odaygii inta ku haaday oo ceejitiraq ku siiyey oo group maafiyaahoo la socda ku diray aa baawurkii laga jijabiyey. Odaygii halkiiu isaga soo cararay. Guriga markuu imaaduu iska ooye. Xaalad waxaa ku dhacday nafsiya aabbihii, noloshiiu ka dhacay. Wiilkaagii khalaas waayuu isiri. Naxdintii uu ka naxay aabbihii, shooggii sariiruu la koray, wuu sakaraaday, waana uu geeriyooday. Wiilkaani warya wacaad uma haayo. Mid ay walaala yihiin aa wuxuu damca walaalkaa raadi.
Saakanoo dhaladii dheereed ku dheggan oo saa u alaalaxaaya oo qolo nolosha ka dhacda la socda uu arke. Saa qoladii inta ku diri u dhaha, garaaca kan anoo ila dhashtee. Haddii la garaacay wuxuu yidhi, waryaah, ma ujeedaayo dhaha, kuwaan amarkayga inay ku shaqeeyaan, kow aan kaa siinaa haddaad raad igu soo darsatid, uu dhahay. Naclatullah adig cala shaydaane, familka iyo faraca aa ka soo jeediinba waa nace. Ani maxaan kaa bi'iye? Walaalo maxay kaa bi'iyeen? Aabbihii hooyoleyba kuu diida gabadhee. Haddaa gabadhaa rabti laguu aroosinaa, gabadhaan rabe waa la aroosee, iga hor dhaqaaquu dhahay. Wiilkii isagoo oynayo niyad jabsan oo wuxuu yidhi, aboowe, aabba dartaayo u dhintay, aabba waa geeriyooda, ma ogmid xaaga qusay hadduu geeriyoodo, anigoo nolol iyo geeriyaa u dhexeeyaay, ordiga hortag waryaah. Wuu iska soo tegay. Wiilkii Waliid ahaa go'aan wuxuu ku gaaray mid mid inuu ciddaan u laayo. Maalin maalmaha ka miduhu wuxuu raadiyey gabadhii uu jeclaa aabbaheed oo meel dukaan yara leh. Odaygii uu soo hanjabay. Oday, ani mii taqaanuu dhahaa? Suu yiri, kuma aqaan. Suu yiri, gabadhaada wiilkii xiriirka la lalahaa jiree jeclaa waaye, gabadhaada darteedaana nolosha uga dhacay. Ballan waxaa igu ah gabadhaada haddaad ninka aa siisa ka furi weysid, kow inaa kaa siiyo. Odaygii wuxuu u arkay wax iska hadlaaye, odayga hortagoo yidhi, waxyow bilaa edabkaa oo bilaa akhlaaqa, wejigayga ka tag, waa arki doontaa huu dhaa. Maalinkii xigtay qolo wuxuu ku soo shaaciyey, yacni uu ku diray maafiya ah. Odaygii dukaankiisii dabaa la qabadsiiye, dab si kale uma taqaanide. Asagii hadduu ka badbaada nasiibuuba leeyahaba. Halkii odagii meeshii isaga cararay, wuuna ogaaday in wiilkii Waliid ahaa uu sheekadan ka dambeeyo. Yaa isgaaruu dhahay, waa uu joogay. Wuxuu u tegay walaalkiis, maya, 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 wuxuu u tegay walaashiis oo la guursaday. Ninkii guursaday kalarkuu ku dhegay. Waryaa furuu dhaha walaashay, walaadan qabaynine. Saa wuxuu yidhi, maxaan kaa ba'shay, walaashaa lee qabaa. Adigu meeshuu qolo maafiyaa uu ku dalbe. Ninkii waa la bursaday, gurigii dhan dartiisaa looga guurayba. Sidii loo joogay ciddii waa tashteen, meelay wada fadhiisteen. Maxaa xalayhay dheheen. Waxay go'aansadeen weli dartiis inay magaaladan oo dhan uga guuraan oo magaalo kale ay u degaan. Intii ay geediga qabanqaabinayeenba gurigii walaalkiisu weerar ku qaaday. Aasaa naagtii walaalkiis asaga iyo maafiyo kale waxay rabaan ay ka yeesheen, say rabaan ay ka yeesheen, way baabi'iyeen. Hadda naagtiioo calaacalaydoo u yimide oo dukun daakun laga dhigee, xalma jiruu dhahay. Habartii meeluu ku qabtay wuu garaacay, walaalkiis meeluu ku qabtay wuu garaacay, ilaa markii dambe gabadhii la qabay ninkeediiu inta raadsaday uu maafiya ku diruu dhaha, garaaca ilaa uu ka furo, garaaca. Aasaa la garaacay ninkii, la garaacay, la garaacay. Iga taguu yidhi, walaalay garaac diyaar uma ihi, waa ku furaahe. Lissa waayuu yidhi, tii aan jeclaa bartay degan tahay waa inaan soo helnaa. Tiiyuu raadiyey, ninkeediiu inta dhabsiiyey uu yidhi, waryaah, tan xiriir inaala lahaynoo isjeclaynoo nolosha isku jeclayn ma og tahay? Balaayuu ku daldalo. Saasaa hadduu firiy makan ayba xiriir la lahayd, makanay jecleed. Halkiiu fakusiiye, naa orod iga taguu dhah, kaas baa haddaa xiriir la soo yeelate wallay ka tahay inaadan aniga naag ii noqonaynin. Halkiiaa gabadhi lagu furay. Gabadhi naxdintii ay ka naxday furiinkeeda, aabbaheedna dee meeshiisii ganacsiga waa la gubee. Maxaa la dhahaa, intay qaadatay xarig ee isdaldashay, naftii isdhaafide. Wuu jooge, wuxuu yidhi, waa inaan soo helaa ehelkaygii, way qaxeene, magaaladii ay u qaxeen waa inaan ka soo helaa. Magaaladiiuu ka raadiye, ilaa wuxuu raadiyeba waxay ku qaadatay dhowr sano. 2013dii ayuu soo helay familkiisii meeshay degan yihiin, asagoo familkiisii usii socda oo raba inuu dukun daakun gebi ahaantoodba ka dhigo. Haddii hooyadiis dilay, dumaashidiis dilay, walaashiis ninkii ka furay, ciddii nolosha ku kadeed oo ciddii waxay dhaheen qofkii arka kawha ka siiyo, kaas annagu nagama tirsanee, ayuu ciddii gurigoodii loo soo ogaaday. Ileen qolo maafiyaaho farta ka xiranoo adduunka dhan saax isugu jijabinayso, dukun daakun ka dhigayso wataayo u shaqaysee. Markaan hogaamiye dhan uuba noqdaba, saadii uu magaaladii ay degeen uu u galay lee asagii iyo guruubkiisii, qadar Ilaahay bambaano zaa'id zaa'id gilgishay dalka Suuriya halkii maku heli karto ahaa la dhahay. Bambaanadii mar allaale iyo markii halkii ay ku heshay, guruubkii la socday oo dhan waa ay dhammaadeen, asagii aa ka haray. Asagii hadduu ka haray, wejigan shaydaan ah idinkaga sheekayhayo waxa sababa waa bambaanadaas.
Dadkii loo qaaday dalka Qatar ayuu ka mid noqday. Sidaa ayaa Qatar daawo ugu bilaabatay. Kabacdina inuu toobadkeenuu go'aansaday. Hooyo ma haysto, aabba ma haysto, walaal ma haysto, ehel iyo arxan ma haysto. Kabacdina qoladaasuu isaga biiray tabliiqa ahoo dadku fii sabiilillah wax u siiyaan. Kabacdi wiilka qisada ka sheekaynayaa wuxuu dhahay, wiilkii tabliiqa isku raaci jirnay dayibuu noqday. Wuxuu yidhiuu dhaha, niyahow, inaa shaydaan ii malaysid xaqaa u leeda, waaba ahba shaydaan. Shaydaan galaaskii meelaan ku ilooba arag. Inaa shaydaan ii malaysid niyahow xaq waayuu dhahay, waayo waaba ahba shaydaan. Walle waa tuu dhaha shaydaan oo intaasoo ummada miyaa adduunka kusoo halaagtay haayuu dhahay. Ugu dambayntii wuxuu dhahay wiilkii halkiyaa ku kala tagne, aniga waddamada qurbahaa sii gale. Wiil aan tabliiq, wuxuu dhahe, isla ahaa jirne, wiil aan tabliiq isla ahaa jirne aa wuxuu dhahay aan meel ku kulanne. Warniyow, ninkii hebel hebel ahaa oo tabliiqa nagula jire war igasi. Wiilkii halkaasuu asna ka dhacayoo wuu guursadoo aabbuu noqdo, nolol uuba kala hagtaaba. Marka waxay ahayd qiso layaab badan, laakiin ogaada dadka qaar dareenkooda maaragtay, yacni waxa ay rabaan iyo waxa ay baahi u qabaan, wallaahi waxaa suurtagala malaayiin qof inay u laayaan. Niman waxaa jira hadday wax jeclaadaan khalaas ay tahay. Naago waxaa jira sidoo kale hadday wax jeclaadaan ayaguna khalaas ay tahay. Marka waxay ahayd qiso cajiib badan, marka dhinac laga fiiriyana aada u qosol badan, marka dhinac kale laga fiiriyana aada u xanuun badan. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii halkaan ay ila soo gaartay, aadaa u mahadsantaha. Laaba muuqaalka like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.